Habeenka qura waxaa la qiyaasayaa in Iiraan marka weerarka tahay ay bixinaysa lacag 200 milyan ka badan gantaaladan aynu ka hadlayna, halka dhinaca kale lacag 400 milyan kor u dhaafaysa ay difaaca cirka ee Israa'iil bixinayso markay isdifaacaysa weeyaan.
Ka hortagaysa gantaalada.
Ay gantaalada ka hortagayso.
Iiraan ma kusii dhiiri kartaa in ay ku dhawaato inay dhammaystirto hubkeeda nuclearka?
Markuu la hadlayay Netanyahu, wuxuu kula hadlay shacabka Iiraan af Farisi, wuxuu ku yidhi "Zan zendegi azadi."
Kooxihii Islaamiyiinta ahaa ama kooxihii ka dagaalami jiray Bariga Dhexe ee Iiraan ay taageeri jirtay, halkee ku dambeeyey warkooda?
Dagaal haddii Iiraan ay gasho, waxaan ka hadlaynaa in kanaalkii Hurmuska uu xidhmayo. Waxaan ka hadlaynaa markaa 20% wax soo saarka oilkii dunidu inuu markaba uu istaagayo.
Ismaaciil, markaa ma waxyeeleyn karta oo ma ka hortagi kartaa barnaamijkaasi nuclearka ee Iiraan muddada ay soo waday Israa'iil inay burburiso ama meesha ka saarto?
Warbaahinta reer galbeedka oo dhan 80% wax kor u dhaafaya waxay ka dhigayaan Iiraan inay tahay weer, halka ay ka dhigayaan Israa'iil inay tahay dal difaac ah.
Shacabka difaacaysa.
Ta haddaba arrinta xiisaha leh waxa weeyaan in Iiraan gudaheeda Facebooka, YouTube-ka, Twitterka aanay ka shaqeyn. Shacabka Iiraaniyiintu waa shacab adag. Haddii dhinacyo badan aynu eegno, cunaqabatayno badan buu dulqaatay. So shacabkani ma ogolaanayo wax ka yar nuclear.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn aanu si gaar ah isugu dultaagi doono bal in aanu fahan ka bixino guud colaada ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaana ka dhex taagan Israa'iil iyo Iiraan, taasoo imika meel xasaasiya maraysa, islamarkaana labada dhinac ay mawjado weerara ah midba ka kale uu adeegsanayo, isaga oo goobo gaara bartilmaameedsanaya. Haddaba maxay isku hayaan Iiraan iyo Israa'iil? Maadaama oo muddo dheer ay arrintooda soo taagnayd, maxay salka ku haysaa? Aasaaskii ama samaysankii Israa'iil ee Bariga Dhexe, mowqif noocee ah ayay ka taagnayd Iiraan? Maxay ku diidanayd? Maxaase keenay maanta in isku dhaca tooska ahi inuu yimaado? Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa kacaankii ka dhacay dalka Iiraan sanadku markuu ahaa 1979-kii iyo saameyntiisii iyo weliba aragtiyihii uu ku wajahayey Israa'iil. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa barnaamijka nucleyeerka ee Iiraan, halkee ayuu maraya? Ma yahay mid gebagaba ah? Xudun noocee ah ayuu ku leeyahay xaaladda imika taagan? Imaanshaha Trump sidee ayuu arrintan saameyn ugu leeyahay waktigan, inkastoo sida uu sheegayo isagu ku dadaalayo in wadahadal arrintan lagu dhammeeyo? Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa xaaladda Bariga Dhexe iyo xaaladda Geeska Afrika sida ay u saameyn karto. Waxaan sidoo kale eegi doonaa bal saameynaha kala duwan ee arrimahan ka dhalanaya. Kooxihii Iiraan taageeri jirtay ee u adeegsan jirtay dhinaca Israel ee ahaa kooxaha hubaysan, halkee iyagu xaalkooda ku dambeeyey? Qaab noocee ah ayay xaaladda Bariga Dhexe isu bedeshay markii uu dhacay weerarkii qorshaysnaa ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil, islamarkaana dadka badan halkaasi ay kulaysay? Guud ahaan waxaanu gebagabada eegi doonaa qaab noocee ah ayuu u ekaan doonaa mustaqbalka Bariga Dhexe iyo waxyaabaha ka dhalan kara ee guud ahaanba caalamka saameynta ku yeelan kara. Waxyaabahaasoo dhan ayaynu falanqeynteennan ku dul istaagi doonaa. Waxaana marti iigu ah oo bartan igula falanqeyn doona waa Ismaaciil Cali Asad, oo isagu ah nin inta badan barnaamijyada noocan oo kale ah ama siyaasadda iyo warbaahinta aada uga faallooda, islamarkaana ah nin caan ah oo barta YouTube-ka kuleh meelo barnaamijyo noocan oo kale ah lagu baahiyo ama siyaasadda ku gorfeeyo. Ismaaciil, kusoo dhow ugu horreyn MMTV.
Aad baad umahadsan tahay Saleebaan walaalo, adig iyo baxda MMTV. De qodob weyn baa maanta dunida dusheedaba yaala. Laba awoodood oo Bariga Dhexe ah baa colaad aynu dhahnay inaan odhan dagaale ka dhexeeya, colaadan oo gaari karta heer ay noqoto dagaal. Weli labada dal kumay dhawaaqin dagaal ama may iclaamin dagaal ama declaration of warka waxaa la dhaa may samaynin, laakiin colaadan waa mid u eg inay usii jiitamayso inay isku bedesho Dagaal buuxa oo foolka fool ah labada dhinac.
Dagaal buuxa. Way marka halkaa taagan tahay, si aynu u fahanno colaadani meesha ka soo aasaasantay ama xudunta magaranaysa dagaalkan, waxaynu ognahay, Ismaaciilow, in markii Israa'iiliyiinta la keenayey ama markii dagaalkii labaad ee dunidu dhammaaday ee lagu aasaasayey ama lasoo dejinayey dhulkii Falastiiniyiinta ee la doonayey in loo sameeyo state gaar ah, waxaynu ogeyn in arrintaasi ay abuurtay colaado kala duwan oo Bariga Dhexe ka aloosmay. Waad ogeyd dagaalkii 1990 iyo 48-dii, kii 67-kii, kii 73-kii, kii 76-dii, waxaas oo dhan magaranaysaay mar kasta marxaladaha meelo kala duwan ayay soo mariyeen. Waxaad moodaysa markii dambe in dalal badan oo Carabta ahi ay iyagu, inkastoo aanay Israa'iil waddan u aqoonsan, haddana aanay ogolaansho badan ama aanay ogoleyn. Haddaba Iiraan iyo Israa'iil iyo samaysankeedii ama imaanshaheedii ay Bariga Dhexe timi ama dadkii halkaa lagu soo ururiyey, qaab noocee ah ayay Israa'iil iyo Iiraan arrimahan magaranaysaay ama mowqifka Iiraan muxuu ahaa ku saabsanaa imaanshahan dadka Yuhuudda ee halkaa lagu deegaamiyey?
Taariikhda Bariga Dhexe, gaar ahaan taariikhda Falastiin, waa taariikh aada u xiiso badan. Samaysanka dowladda Israa'iil ee ay sameeyeen Zioniska iyo Yuhuudda, taariikhda cusub waa la isku xidhaa. Yuhuuddu waxay haayeen qaar ka mida dadyowga degan Palestine ama Falastiin dhulkii la odhanayay ka hor intaanu iman Ingiriisku. Dagaalkii koowaad ee adduunka kadib waxaa jiray in Ingiriisku bilaabay Yuhuuddii deganeyd Yurub iyo sidoo kale Western Europe inuu usoo raro dhinacaas iyo dhulka Falastiin, gaar ahaan markii uu bilaabmay xasuuqi Naaziga ee uu xasuuqayay dadyoogii ku noolaa Yurub gudaheeda ee Yuhuudda ahaa. Yuhuuddan haddaba la keenay Falastiin, waxaa la bilaabay qorsho isla samaysankii Qaramada Midoobay la dhaho in the partition of Palestine, gaar ahaan the British Mandate of Palestine, in la sameeyo, in la kala qaybiyo, la sameeyo waxaa loo yaqaano the Jewish state iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano the Arab state. Arrinta cajiibka waqtigaa waxay ahayd in 70% wax ka badan dhulka ay weli hadda degan yihiin dadyooga Carabta. The UN planka ama qorshaha ee Qaramada Midoobey wuxuu dhigayay in dadyooga Carabta dhulkooda laga qaado laguna soo ururiyo dhul ka yar boqolkiiba dhowr iyo afartan, halka 55% la siinayay
Yuhuuddii ka imanaysa Yurub.
Yuhuuddii Yurub ka imanaysa iyo Yuhuuddii deganayd gudaha Falastiin waqtiga. Si kale haddaynu dhigno, dadyow haysta 30% wax ka yar ayaabaa la siinayay in ka badan 55%. Qorshaha marka lasoo dhigo, waxa lasoo dhigay 1947-kii. 1947-kii marka lasoo hordhigay, waxa ay ku jirtay Iiraan duwal xor ahaa, Qaramada Midoobeyna qayb ka ahaa. Waqtigaa Aasiya markayn ka hadlayno iyo sidoo kale markayn ka hadlayno Bariga Dhexe iyo Afrikaba, duwal badan baan aan xorriyad aan haysan. Qaramada Midoobey waxay ku jirtay markaa Iiraan 13 dal oo kasoo horjeeday kala qaybinta Falastiin dhulkii la odhanayay. Waxyaabay uga soo horjeesatay waxaa ka qayb ahaa inay u arkaysay mashruucan Zioniska ah inuu yahay mashruuc ku abuuraya gobolka xasilooni darro kow. Sidoo kale ay u arkaysay imaanshaha dowlad Yahuudi leedahay, welibana Zionisku ay u yihiin udub dhexaad, inay colaada gobolka uun sii kordhinayso. Marka iyadu waxay ku jirtay 13 dowladood oo kasoo horjeestay in la kala qaybiyo Falastiin. So 1948-kii waa ta la sameynayo laguna dhawaaqayo Israa'iil. Duwal badan baa aqoonsanaya, kuma jirta markaa duwalka aqoonsan doona Iiraan the State of Israel ee lagu dhawaaqi doono 1948. Then dagaalku waa ka bilaabi doonaa. Iyadu waxay qaadanaysaa position aan yara caddayn waqtiyada dagaalka, laakiin 1953-kii waxaa la inqilaabayaa Iiraan dhexdeeda prime ministerkii dalka, waxaana awoodda dalka lagu soo wada ururinayaa nin la dhaho Maxamed Reza Pahlavi. Maxamed Reza Pahlavi waa boqorka markaa Iiraan waqtiga. Boqorku laakiin wuxuu u janjeeraa, xilifana la leeyahay dhinacaas iyo reer galbeedka. Marka Maxamed Reza Pahlavi oo taariikhiya markaad bugaagtooda akhrinaysa the Shah of Iran la dhaho. So ereygan Shah waa erey muhiim ah isaguna, ah the king ama boqor Farisiga ah. Marka the king ha ama the boqorkii Iran ayaa wuxuu u aqoonsanayaa Israel inay tahay dowlad madax bannaan. Waxaanu u aqoonsanayaa, markuu isagu aqoonsanaya, wuxuu noqonayaa dalkii labaad ee population ahaan ama bulsho ahaan majority-ga ama tirada badani ay tahay ama dalka gebigiisuba yahay Muslimiin. Dalkii labaad buu ahaa. Waxaa ka horeeyey markaa dalka Turkiga, the Republic of Turkiya. So markuu isagu aqoonsanayo Maxamed Pahlavi, wuxuu isagu ka duulayaa in duwalkan Carabta, waqtigaa waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo badan oo la rabo in Carabta lagu mideeyo. So dhaqdhaqaaqyadaasi waxaas dhan isagoo eegaya, wuxuu samaynayaa ama isku dayayaa inuu iskaashi la sameeyo State of Israel, isagoo ka arkaya inaanay hayn
cadow ku haynaya xaggan midnimadan kale Carabta isku
Carabta uu kasoo horjeesanayo. Waqtiyadaas xiriirka markay iyagu yeelanayaan dhinacyo door ah bay xiriirkoodu gaaraya. Waxyaabaha ugu cajiibsan marka taariikhda aad akhrinaysa, 1953 marka ay Shah ama Maxamed Pahlavi awoodiisu kusoo wada ururayso dalka oo dhan, 1957 waxaa la abuuri doonaa ciidan Savak la dhaho oo ah sirdoon ay leedahay Iiraan. Waxaa la samayn doona Savak ciidamada Mossad oo ah ciidamada sirdoonka ee Israel leedahay iyo CIA da. Halka dhinaca kale iyadana arrinta kale cajiibka waxa weeyaan, Iiraan waqtigaa waxay soo saaraysa oilka. Oilku waqtigaas ilaa imika waa qaali, weliba waqtigaa xoog buu uga sii muhiimsanayo. Maynaan haysanin renewable energy-ga, waxyaabahan imika ay dhahaanoo tamarta kala duwan laga dhaliyo tamarta. 40% Iiraan waxay siinaysay energyga soo saarto Israel. So xiriirkoodu waqtigaa wuxuu ahaa xiriir aad u cajiiba, laakiin isbedelku wuxuu imanayaa 1979. Intayna 1979 ka inaan gaadhin, waxa muhiim ah 1950skii, 60skii, 70skii in Maxamed Bahlaavi uu dedejinayo horumar badan oo gudaha ka dhacaya Iiraan dhexdeeda, uu dalka rabay deg deg inay u noqoto dal ah warshadeed ama industrial ah. Kaas meesha wuxuu ka saaray shaqooyin badan oo bulshada inteeda badan ay qabato inay meesha ka baxaan. Kaas wuxuu keenay dhaqaalaha shacabka Iiraan inuu ku adkaado. Ugu dambeyntana laba shay oo isbiirsaday: shacabku aslan kumay faraxsaneen in ra'iisul wasaarahoogii la inqilaabay, sidoo kale kumay faraxsaneen reer galbeedka in loo dhawaado.
Loo dhawaado.
Then ay sii raacday xaaladda dhaqaale adag, waxay keentay kacdoonkii 1979 ama
Ay ku iman doonaan kacaankii la odhan jiray qolada wadada Islaamiga.
Islaamiga.
Okay, maxaa dhacay marka? Saameyntii kacaankii magaranaysaa ka dhacay Iiraan ee Shaah meesha laga tuuray, qaab noocaha ayuu saameeyey Israa'iil iyo xiriirkoodii?
Markaba de uu saameeyey. Waxay keentay markaba in xidhiidhka la isku jaro, aqoonsiga lala kala noqdo. Waxay sidoo kale keentay Palestinian Liberation Organization, oo waqtiga ahayd xarakada qura u dagaalanta dhaqdhaqaaqa ama xoreynta Falastiin, in ay ku casuunto, sidoo kale offices ay ka siiso ama xafiisyo gudaha Tahraan, Iran, which basically markay xilka saa u qabteen xukunka Islaamiga ama ay dhalateen dhaxne the Islamic Republic of Iran, waxay markaba qaadatay position ah inay kasoo horjeedo Israa'iil iyo jiritaankeeda. Lana odhan karo waxay ku noqotay positionkii ay taagnayd 1947kii, ay isyar bedelay waqtigii uu awoodoo dhan kusoo wada ururtay Bahlavi ama the Shah of Iran. Waxaa iyadana muhiim ah 1980kii, again waa muhiim taariikhdan, xiriirka Iiraan iyo Israa'iil waqtigaa sideetamiyadii muu fadhiyey, miyay u jartay mise xiriir baa la lahayd? Su-aalo badan baa la duldhigi karaa. 1980kii waxaa bilaabmay dagaal u dhexeeya Ciraaq iyo Iiraan.
Waa kii Saddam Xuseen weerari jiray.
Saddam Xuseen waa kii weerarayay. Saddam waxay u arkayeen Iiraan iyo Israa'iil ba inuu cadowga koowaad yahay, inuu labadoodaba khatar ku yahay. Waqtigaa waxaa bilaabmay iskaashi military oo dhinaca dagaalka ah. Israa'iil waxay caawinaysaa Iiraan inaanay dagaalkaa ku jabin. Marka waqtiga xiriir xadidan oo very limited ah oo ku kooban sirdoonka iyo militariga ayaa labada dhinac lahaayeen.
Marka colaadii iyo diidmadii markaa way ka yar tanaasuleen qoladii kacaanku.
Way ka yar tanaasuleen, sababtoo ah cadowga Israa'iil waqtigaa waxaa ka muhiimsanaa Sadaam oo qaraacayay xuduudadiisii Inuu qabsado qaybo ka mida dhulalka ugu muhiimsan
oo dooniga qabsadaba. Iran.
Iran. So arrinta muhiimka ah markaa ku soo celisay wadadii saxda ahaa wax walba waxay ahayd 1991kii. 1991kii Bariga Dhexe iyo dunidaba muhiim bay u ahayd. Awalan waxaa burburay Midowgii Sofiyeeti. Midowga Sofiyeeti burburkiisu wuxuu fogeeyey xuduudaha ay la lahayd awood weyn Iiraan, sababta Iiraan xuduud bay la lahayd Midowgii Sovieti. Ruushkii iyo awoodihii kale oo dhan xuduudo waaweyn baa u kala dhexeynaya, oo duwal waaweyn, Azerbaijan, Kazakhstan ayaa u kala dhexeynayay iyaga iyo Ruushka. Arrinta kale muhiimkana wuxuu ahaa dagaalkii Bariga Dhexe, Kuwait iyo Ciraaq, and then Westernka, gaar ahaan Maraykanku, intuu yimaado uu weerarayay Ciraaq.
Kuwait.
Waxay meesha si toosa dagaalkaas meesha uga saaray awoodda Ciraaqi dhisnayd, taasoo marka dambe keeni doonto 2003da in la dhammaystiro hawsha Saddam Xuseen reer galbeedku ay ku dhamaystirayaan. Laakiin shaqada badankeeda marka laga hadlay dhinaca militariga iyo dhaqaalaha waxay qabteen sagaashameeyadii. So sagaashameeyadii Iiraan laba cadow oo quraan gobolka u joogay: mid waa Sacuudiga oo mid ideology ama mid fikir, mid diimeed iyo mid deegaan oo weliba gaar ahaan dhul ahaan dal weyn ah, iyo ka Israel inuu meesha kusoo haray. Waxay bilowday mashaariicdii ay ku sameynaysay sagaashameeyadii gantaaladeeda, gantaaladaasoo gaadhayayba 2000 gudaheeda, gudaha Israel. Marka way duqeyn karaysayba 2000 markaynu joogno Iran Israel. Laakiin qodob baa muhiim ahaa oo dagaalkii state stateka nidaamka Islaamiga ahaa uu tusay in aanay Iiraan sugin mar dambe in dalkeeda gudaheeda lagu dagaalamo. Qodobkaas Iyadu weerar noqoto ama ay samaysato Kooxo ama aynu dhahnay gidaar adag oon lasoo dhaafin, gidaaradaas inay dhigto goobo muhiim ah.
iyadu weerar noqoto. kooxo.
Bariga Dhexe waa mid ka mid ah regionada aan xasiloonin. So mid wal oo yimaada, laga bilaabo 88kii marka ay dagaalka ka baxday Iiraan, dhibaato walo gobolka ka dhacda, Iiraan waxa weeyaan dalka koowaad ee ka faa'iida. Marka de in terms of welibana proxies in laga samaysto, koox wakiileed iyo inay gudaha duwalkaa ka samaysato. Mid ka mid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa markaba soo baxay wuxuu ahaa 1983, isagoon waqti badanba jooginba kooxda Islaamiga ah, in Lubnaan dagaalkii sokeeye ka socday ay ka faa'iiday oo la sameeyey kooxdan loo yaqaano Xisbullah. Xisbullah waxay soo saartay 1985 waraaq.
Waraaqdaas oo u diraysay international community-ga iyo saaxiibada dunida, ayna u sheegaysay waxay tahay. Sababta 1983 marka kooxda la abuuray ilaa 1985 si saxa looma garanay kooxdan xagee lagu tiriya, ma xag jirba, ma argagixisa, ma koox dal xoreynaysaba, waa maxay positionkay taagan tahay Xisbullah. Xisbullah waraaqda waxay ku sheegtay horta inay tahay freedom fighter, inay dalkeeda xoreynayso. Waxay ka hadashay saddex dal oo qura inay cadow u aragto. Dalka koowaad wuxuu ahaa Israa'iil, dalka labaad wuxuu ahaa Faransiiska, dalka saddexaadna wuxuu ahaa Maraykanka. Marka waktigaa la joogo, Maraykanka, Faransiiska iyo Israa'iil, bariga dhexe waxay dhibaatada qura taalla. So markaad tidhaahdi saddexdaa baan la dagaalamaya, markaba waxaad noqonaysaa freedom fighter ama dad ama koox u dagaalamaysa xoreynta dalka.
si ay usoo jiitaan dad
Mid kale markaa muhiim ahayd, isla waraaqdana ay ku xuseen taageero xad dhaaf ah inay markaba muujiyeen. Waqtigaas waxaa joogay xukunka Ruuxullaahi Khumeyni. So Ruuxullaahi Khumeyni wuxuu geeriyoon doonaa 1989-kii, oo markaa waxaa iman doonaa Aayatullaahi Cali Khumeyni, oo ah kan iminka hogaanka haya laga bilaabo 89-kii.
Way halkaasaad maraysaa, aynu yar dul tagno kooxahaad ka hadasha imika sida Xisbullah iyo kale. Iiraan inoo kusoo noqon doona barnaamijkii nuclearka iyo tan xaaladaha u dambeeyey.
Very good.
Kooxihii islaamiyiinta ahaa ama kooxihii ka dagaalami jiray bariga dhexe ee Iiraan ay taageeri jirtay, halkii ku dambeeyey warkooda?
Horta waa su-aal muhiim ah. Kooxahan san awalba sheegnay, kolba mid bay ka faa'iidaysanayeen. Ugu horeysay Xisbullah. Xisbullah waa kooxda ugu muhiimsan ay haysato Israa'iil. Sababtuna wax kale maaha, inay tahay kooxda qura, waqti badanna ay ahayd kooxda qura ee xuduud la leh Israa'iil. Israa'iil iyo Iiraan xuduud ma laha. So markaa wax badan oo colaadooda ah ma dhici karaan, oo ay ka mid tahay in labadooda ciidamo intay keenaan inay iska hor keenaan, mid mid dhulka kale ka qabsado. Marka Xisbullah waxay taagnayd, aynu odhan karnaa, albaabka dambe ee Israa'iil. Waxay duqeyn karaysay dhulal badan oo Israa'iil ah. Xisbullah waqti badan shaki lama gelin kara inay ahayd dhul xoreeye, dagaal xoreeye. So waxay la dagaalamaysay sideetamiyadii. Waxay ahayd saddex kooxood oo la dagaalamay, kooxda afraad bay ahayd iyadoo ugu dambeysa samaysatay. In markii hubka dhigidda la sameynayay, kooxda qure laga reeba hubka dhigidda bay ahayd. 1989kii Taif Agreement oo markaa ay soo agaasintay, ii sheeg, Jaamicat Alcarab oo Carabta soo agaasintay, waa la daayay hubka, waa loo daayay Jaamicat Alcarab. Waqtigaa xataa waxaan odhan karnaa waxay u arkaysaa Xisbullah de inay ku taagan tahay gar, sababtoo ah Sacuudi iyo Daa'if ay ka dhacaysa, xataa lama samaynin hubka dhigid. 90-meeyadii waxay qaadatay dagaalo fara badan oo foolka fool ah oo la gashay, oo qaar badan guul aanay ka keenin Israa'iil, ilaa ugu dambeyntii ay ku guuleysatay 2000 bilowgeedii in Lubnaan dhulalkii ay ka haysatay Israa'iil ka saarto. So ilaa waqtigaa markaan ka hadlayno, si saxa waxaynu odhan karnaa Xisbullah waxay xoreynaysa Lubnaan. Laakiin markay dhulka Lubnaan xoreyso, markan bay isbedelaysaa markaa Xaaladdu, sababtaa waxay joogteynaysaa duqeyntii Israa'iil ay ku duqeynaysay.
Xaaladdu. Waxay doonaysa baan la garan oo waxaa loo arkay inay
Markan ha, because of Lubnaan haddaad u dagaalamaysa, Lubnaan dhulkeeda baad haysaa. Laakiin then haddana waxaa isbedelay yoolkii oo ah waxaan rabnaa in aan Falastiin aanu caawino. Markayn dhinacaa dusha aynu ka eegayno, waa yool qurux badan, laakiin yoolkan mid baa ku hoos jira oo ah hubkan ay soo saarto Iiraan halkee lagu tijaabinaya, sidee lagu garanaya markay ka hor tagto hubabka kala duwan ee ridada dheer ama difaaca aynu dhahnay ee Israa'iil haysato ama reer galbeedka, sababta Israa'iil hub badan ay haysato Maraykanka laga soo saara. Marka hubka Iiraaniga ka hortaga, in intee leeg buu yahay mid shaqaynaya, in intee leeg buu yahay mid effective ah? So Xisbullah baa ugu muhiimsanay. 2011kii waa kuwii dhacayay kacdoonadii Carabta. So kacdoonadii Carabta wuxuu siiyey mar kale faa'iido dheeraada Iiraan. So Iiraan marka koowaad horta wuxuu siiyey rajiim gebigiisuba hoos yimaada oo ah rajiimkii Bashaar al Asad. So Bashaar al Asad muhiim buu u ahaa, maaha because of inuu u dhowaa Iiraan, Israa'iil aan dhexne, but because of inuu ahaa wadada isku xidhaysa Iiraan iyo Xisbullah. Haddii meesha ay ka baxdo nidaamka Syria, waxaa meesha lumaya logisticii hubka lagu soo gaadhsiinayay Xisbullah. So Xisbullah markaa waxaa ku dhici kartaa go'doon oo markaa waxay gelaysaa xaalad adag. Marka markaan qoladaa ka imano, Bashaar al Asad oo isagu logistically muhiim ahaa bahalkii, waxaa iyadana meesha saasnay Xuutiyiinta. Xuutiyiinta barbilowgii ugu horeeyey ama dhaqdhaqaaqyadii ugu horeeyey Xuutiyiinta ugu awooda badnaa wuxuu bilaabmay 2003dii. 2003dii markaa waa markii uu bilaabay Maraykanku inuu duqeeyo Ciraaq.
Marka Cali Cabdallah Saalax iyo xukunkiisa waqtiga ay joogeen Xuutiyiinta, ninka sameeyey uu kasoo horjeeday in Yemen qayb ka noqoto dhulka laga duqeynayo Ciraaq. So fikirku markaa buu bilaabmay, laakiin fikirku awood muu yeelan ilaa burburkii dowladda Yemen ee 2011-kii dagaalka sokeeya ay bilaabmayso. So Xuutiyiinta abuurmay, Xuutiyiinta waxay siisay hub, waxay siisay saanad, waxay siisay sidoo kale tababaro in u dhigmay intii siinaysay Xisbullah. Mid kale iyaduna muhiim u ahayd Xuutiyiinta oo ah Xuutiyiinta waxay u dhow yihiin dhulkii Sacuudiga. Marar badan Sacuudiga iyo Iiraan waxaa ka dhexeeyey xifaaltan dheer, ilaa warbaahinta caalamku ay qoraan the Middle East Cold Warka ama dagaalka qaboobay Bariga Dhexe wuxuu ahaa mid u dhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga. Marka muu ahayn dhinacaas bahalkii Israel. So waxay haysataa mar labaad jabhad labaad. Jabhadda saddexaad ama jabhadda afraad aynu dhahna waa Ciraaq dhexdeeda, oo nidaamkii Ciraaq marka uu Maraykanku ka baxay waxaa xoog ula wareegay xukunada ciddii taageeraysay fikriyan Iiraan. So Iiraan markaynu joogno 7da Oktoobar ka hor, waxaynu odhan karnaa xulafada gobolka ku samaysa waa xulafada ugu khatarta badan. Qaar ka mid a tasiisyadan soo akhriyay markaan iminka imanayay warbaahintan waraysigan, mar horena aan horaan u akhriyay, waxaa ka mid ah in 2010-kii diraasad la sameeyo PhD ahayd lagu sheegay in Maraykanka waqtigaa dowladda Obama waxay awoodda saaraysay ii sheeg mashruuca nuclearka Iiraan inay ka muhiimsantahay inay focuska saarto dowladda Maraykan proxieskay diyaarinayso dowladda Iiraan. Lama dareensaneyn 2010-kii in hawl weyn oo koox wakiileed ah gobolka ku diyaarinayso Iiraan. So 2017-kii markii ay bilowday Aramco inay duqeyso, markii la arkay inay Ciraaqna gacanta ku hayso, unbaa lagu baraarugay maaha only inay haysato nuclear project, but also waxay haysataa Iiraan kooxo ama proxies difaacaya.
Way meel fiican baad marinaysaa, Ismaaciil Cali Asad.
Walaalo.
Haddii aynu dul istaagno, isbeddel weyn ayaa ka dhacay Bariga Dhexe oo kooxahan aynu ka hadlna saameyn ku yeeshay. Waa Octoobar 7deedii weerarkii La yaabka lahaa ee lagu qaaday Israa'iil.
October 7deedii. Israel.
Sidee bay taas u qaabaysay siyaasaddii Bariga Dhexe, gaar ahaana marka laga hadlayo kooxihii Iiraan taageersanaa, Lubnaan, muxuu ahaye, Falastiiniyiinta iyo Xamaas laftoodii, waxyaabahaas o dhan sidee bay arrimahaasi saameyn ugu yeeshay?
Horta 7da Oktoobar waxay ahayd maalin aad ugu weyn gobolka Bariga Dhexe iyo dunidaba, laakiin keligeed muhiimay ahayn. Had inayn dib u yar noqonaa muhiim ah. 2022-kii February wuxuu weeraray ama uu xoog isku dayay inuu ku qabsado Ukraine Ruushku. Wuxuu dib u qaabeeyey xeerarkii dunida waqtigaa u yaalay. Laga bilaabo bilo burburkii Midowga Sovieti, awoodda caalamku meel quray taale oo ah reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Maraykanku wuxuu rabaa soconayay, wuxuu kasoo horjeedanaa may soconayn. 2022-kii weerarkan uu qaaday waxay dib u qaabaysay dunida, qaabkee wax loo kala iibsanaya, xulafadee la kala noqonaya. Maraykanku wuxuu saaray cunuqabatooyin badan Ruushka, ilaa iminkaan waxba aan ka tarin. Haddii aynu joogi lahayn ka hor 2014-kii, 13-kii, way daawici jirtay cunuqabatooyinka la saaro Ruushka. So cunuqabatooyinkii waxba kamay qaadin. Waxaana muhiim u ahaa inuu xulafo adag haystay, qayb ka tahay Iiraan. Marka so Iiraan markay dhinacaan aynu imano, 7dii Oktoobar aynu imano, duni waxaynu joognaa markaa cusubba in aanad u baahnayn Maraykan oo qura in loo hogaansamo, inaad u baahnayn cunaqabatayntii Maraykan inaad ka warwartid. So waa kuwan sameeyey xarakada Xamaas weerarka ay ku qaaday dhulalkii ay haysatay Israa'iil, ay ka haysatay markaa Falastiiniyiinta. Weerarkan haddaba ay qaaday Israa'iil lagu qaaday albaaba cusub u furay, albaabadaas oo ah in xoog loo duqeeyey dee Gaza. Waxay maanta ka hadlaynaa in tirada dad ay ku dhimatay Gaza 55,000 oo qof ay kor u dhaafeen, kuna shahiida aynu dhahnay. Shahiidintaas iyo dadkaa la laayay waxaa laysay Israel. Israel waxay ka leedahay mashaariic waaweyn gudaha Gaza. Mid ka mid ah mashaariicahay leedahay waxaa ka mid ah inay qabsato Gaza gebigeedaba, kumay guuleysan laga bilaabo 7da Oktoobar ilaa imika. Waxaa ka mid ah inay tirtirto ama meesha ka saarto gebigeedaba Xamaas, weli kumay guuleysan. Marka Xamaas dhinaceeda markaynu eegayno, guul ma joogto badan Israel.
Israel.
Mid kalena waa muhiim oo 7da Oktoobar iyadana muhiim ay u tahay. 7da Oktoobar ka hor gudaha Israel waxay u jirtay khatar dagaal sokeeye, buuq badanna uu ka jiray.
Oo Siyaasi ka tagnaa.
Buuq siyaasiya ka taagnaa. So dad badan waxay leeyihiin sababtuu dagaalkan usii wada Netanyahu, marar badanna uga baxaya heshiisyada xabad joojinta la isku dayo in la fuliyo, wuxuu kusii dheereysanayaa Xukunka.
Kursiga.
Haddaba 7da Oktoobar markay timid ee la duqeynayey Xamaas, Xamaas xoog waxa u taageera Iiraan. Iiraan ha taageertay, Xamaas kama dhigayso taageerida Iiraan taageerto inay tahay iyadu proxy. Iyadu waxay ku jirtaa Case gooni ama Ha, waa dad xorriyadu dagaalamay.
Waa dad xorriyad dagaalamaya.
Innaga dee agteena markaynu inagu aynu eegino, laakiin Xisbullah baa meesha ku jirta. Xisbullah markaba waxay bilowday inay iyadu weerarto Israa'iil laga bilaabo waqti intii u dambeysay, weliba tobaniyadii sano ugu dambeysay.
Israa'iil.
Gaar ahaan si saxa waxaa loogu boxka proxyga loogu daray Xisbullah markii ay bilowday inay caawisay rejiimka Bashaar al Asad. Inta aanay si toosa u caawin Bashaar al Asad rejiimkiisa oyna ciidamo geenin gudaha Syria, looma arkeynin proxy. Dadyow fara badan oo reer Lubnaan way taageersanaay, laakiin taageeridda ay taageertay Bashaar al Asad waxay ku weyday shacab badan, sababta rejiimkaasna dad badan oo ayuu ku laayay gudaha Syria. So Xisbullah waxay duqeyn jirtay qaybo ka mid ah dhulalka ay Israa'iil haysato Falastiin.
Qolan maxaad ka yaabay?
So duqeyntaa fara badan ay geysanaysa waxay marar badan keenaysa inay Israa'iilna u jawaabto oo ay duqeyso Lubnaan. Lubnaan markaa si baahsan loo duqeeyo. So labada kooxood ilaa Xuutiyiintu way duqeynayeen Israa'iil 7dii Oktoobar kadib, laakiin wax walbaaba waxay isbedeleen marka ay 2024kii Abril ay duqeysay qunsuliyadii Iiraan ay ku lahayd gudaha Syria, ay duqeysay Israa'iil. Labada dowladood ha isduqeeyaan oo mid walbaaba ha duqeeya ka kale, laakiin mid midka kale si toosa uma duqeyn jirin. Xeerkaas baa markaa jabay Abril dhexdeeda qunsuliyadda markaa la duqeeyay. Qunsuliyaddu markaa maxay muhiim u tahay? Qunsuliyaddu iyo embasiga ama safaaraddu waxaa loo arkaa inay tahay qayb ka mid a dhulkaaga. Dowladda qunsuliyaddu ku dhex taala ama safaaraddu dowladda ku dhex taalo, amar aanay siinin qolada joogta safaaraddu ma soo geli karo booliska iyo militarigu, sababta waa dhul dowladdaasu Leedahay.
leedahay.
Marka duqeynta ay duqeysay qunsuliyadda, haba ku dhex taala Syria, waxay ka dhigan tahay inay duqeysay Iiraan Israa'iil.
In Iiraan Okay, waay halkaa marka la marayo, waxa haddana dhacay weerarkii layaabka lahaa ee lagu qaaday, magaranaysaa, systemkii wada xidhiidhka ee muxuu ahayey kooxda Xisbullah, markii dambena la dili doono muxuu ahayey Xasan Nasrullah. Taa lafteedu sidee bay saameyn ugu yeelatay ama ay xaaladii u bedeshay?
Ta muhiimka waxa weeyaan, Salebano, duqeyntii dhacday Abril ee ay duqeysay Israa'iil dhulkii Iiraan ee ku yaalay Syria, Iiraan waa inay jawaab ka bixiso. Jawaabtaasna waa inay noqoto mid qancinaysa dunida iyo sidoo kale shacabkeedaba. Jawaab adag bay ka bixisay. Gantaalo fara badan bay ku riday. Gantaaladana lagama ridin keliya dhulka Iiraan, balse waxaa laga riday kooxihii ay la lahayd iskaashiga Iiraan. Taasu mid bay tustay Israa'iil in difaaceeda cirka ama qalabkeeda difaaca cirka aanu ku filnayn intaasoo goobood inuu ka hortago. So waxay u baahnaatay in mid mid meesha looga saaro. Awoodda waxay saartay oo khatarta ugu muhiimsanna ku ahaa Xisbullah. So adigan iminka sheegaya duqeyntii ay samaysay Sebtembar gudaheeda ee la duqeeyey raadiyihii iyo foomyaashii Xisbullah oo isaguna waqtigiisa qaatay. Haddana waxay samaysay dhowr iyo labaatankii Sebtembar dhexdeeda in magaalada Beirut ay xoog u duqeysay Israa'iil, ilaa ugu dambeyntii 27kii Sebtembar duqeyn cirka ay ku dishay Xasan Nasrullah. So technically, si saxa waxaynu u odhan karnaa Israa'iil shaqo badan bay qabatay si ay u yarayso khatarta kaga imanaysa dhinaca Lubnaan. Markii uu yimid officeka Trumpna, shaqo kaloo usii qabtay oo awoodda wuxuu saaray in Xuutiyiinta laga duqeeyo oo awooddii Xuutiyiinta hoos loo dhigo. So waxaa timid markaa wakti ay Iiraan iyo Israa'iil ay keligood isku soo hadheen. Maynu odhan karnaa weli hadda awooddii Xuutiyiinta way jirtaa. Waxaan sidoo kale odhan karnaa weli awooddii Xisbullah way jirtaa, laakiin waxay taagan yihiin position ka jilicsan positionkii hore oo awooddii hore ay lahaayeen Xuutiyiinta iyo Xisbullahna midkoodna ma laha, gaar ahaan Xisbullah oo waayey hogaanka Xasan Nasrullah. Xasan Nasrullahna waa nin 90-meeyadii ilaa imika hogaaminaya kooxda. Nin saasoo kalaa markuu koox noocaasoo kalaa ka baxo, maaha wax fudud in aayar lasoo buuxiyo, sababta kooxda iyo dowladdu way kala duwan tahay. Marka koox laga dilo ninkiisa ugu sareeya, way adagtahay inay aayar soo buuxiyaan, laakiin marka dowlad laga dilo chief ama commander ama wasiir ama taliye sare, ninka ku xiga unba ayar qabanaya. So dowladdu daas waabay uga fiican tahay. So dhibaatooyin badan oo ku dhacay Iiraan muddooyinkii u dambeeyey way kasoo kabataa mar walba Iiraan, wayna aragnaa iyadoo sidii u awood badan, sababto iyadu waa dowlad. Laakiin kooxuhu ma kasoo kaban karaan degdega uga soo kabanayso Iiraan Israa'iil? Mid baa iyadana muhiim ah, ayna ahayn iyadana inaan xoog aynu u ilowno duqeymaha ay sameynaysay Israa'iil markii iminka ay kasoo jawaabtay Iiraan duqeyntii 13kii Abril.
Welibana ku tilmaamtay, waxay ku tilmaamtay inay tahay aargoosi xadidan, limited retaliation bay iyagu dhaheen waqtiga. Israa'iil dhowr toddobaad kadib bay duqeysay qaybo ka mida gudaha Iiraan oo galeen diyaaradaheedu. Ma ay duqeynin goobaha ay yaaleen nuclearka ee Iiraan, balse waxay duqeysay goobo military bases ah. Duqeyntii iminka ugu dambeysay maalintii dhaweeytay hore isbeddel baa dhinacaa dhacay. Waxay duqeynaysay Israa'iil gudaha Iiraan goobo nuclear ku yaalay. Again, nidaamka nuclearka ee Iiraan baa isagana u baahan. Iiraan waxay bilowday samaynta nuclearka 60-meeyadii, waqtigii Shaah, laakiin waqtigii Shaah waxaa ka taageeraya reer galbeedka. Reer galbeedku dagaalkii 80-meeyadii labada dhinacba way caawinayeen, oo Israa'iil waatan caawinaysa Iiraan, Ciraaqna waxaa caawinayay Maraykanka. Dhaqaale fara badan ayaa kaga lumay dagaalka. Awooddii markaa ay ku samayn karaysay nuclearku meesha uu ka baxay. 2000 bay dib u bilowday si saxa inay samayso Iiraan nuclearka. 2013-kiina waa tala gaadhay heshiiskii Iiraan iyo duwalka reer galbeedka ee khuseeyey dhinaca nuclearka. So markuu Trump officeka yimaado 2016-ka, wuxuu ka baxaya heshiiskii nuclearka ee u dhexeeyey Iiraan iyo reer galbeedka. Marka uu ka baxo, Iiraan waxay bilaabtay inay deg deg u bilowdo bacriminta uraniumta. Uraniumteeda waxaa imika la qiyaasaya in 60% uu marayo. 60% waa number muhiim ah. Haddii ay u baahata baa la leeyahay in 90% ay gaarsiiso, oo ah numberka ay u baahantahay inay samayso madax nuclear, waxay ku qaadanaysaa 12 cisho up to 2 toddobaad baad ugu la qiyaasay. So 2 toddobaad uranium ku filan inay qaraxdo, dad disho, ayay ku samaysan kartaa Iiraan imika oo la ogyahay. Laakiin dhibaataa taagan oo ah madaxaas madaxeebaa lagu qaadaya uraniumtan, gantaalkeebaa qaadaya, habkeebaa loo ridaya, halkeebuu ku dhacaya, ma la hubaa meesha uu ku dhacayo inuu gaadhayo? Sababtoo ah dee uraniumta haddii dalkaaga gudihiisa ku qaraxdo, waxaan ka hadlaynaa dee like diseases badan iyo dhibaatooyin badan inay keenayso.
Saameyn ku yeelanaysa.
Marka dad badan waxay leeyihiin sanad ilaa 2 sannadood ayaabay qaadan kartaa in si saxa loo sameeyo nidaam dhammaystiran oo min uranium ilaa gaadhaya gantaalkii. Israa'iilna way ogtay. So that's why bay Israa'iil imika u rabtaa intaanay heerkaa gaadhin Iiraan Inay imika wax yeelayso.
inay wax yeelayso. Way Ismaaciil, markaa ma waxyeeleyn kartaa oo ma ka hortagi kartaa barnaamijkaasi nuclearka ee Iiraan muddada ay soo waday Israa'iil inay burburiso ama meesha ka saarto?
Waa mid ay adag tahay inaynu odhano Israa'iil way ka saari kartaa. Waxaynu si saxa u odhan karnaa Israa'iil kama saari karto, ma haysato awooddii ay kaga saari lahayd. Laakiin Israa'iil marar badan markaan ka hadlayna, kama hadlayna Israa'iil oo keligeed meel taagan, waxaan ka hadlaynaa Israa'iil oo xulafo haysata. So Maraykanku meesha ma ka saari karaa? Cunaqabatayn nooceeyaa la gaarsiin karaa? Waxaa la sheegayaa in goobaha ay yaalaan isheeg nuclearka lagu diyaarinayo ee Israa'iil ay buuro hoostoo tahay. Gantaale ku filanna ma hayso ay buuraha hoostooda ku gaarsiiso dhaawac Israa'iil. Lakin waxaa la sheegaya in Maraykanku
Bambaanooyin heli karayo ku qarxin
uu ku qarxin karo. Laakiin eg, haddii la qarxiyo goobahan, saameyn noociyay keenaysaa? Waa su-aal kaloo iyadana meesha taala, sababtoo ah markaan ka hadlayna 60% in uraniumku marayo bacrimintiisa, waxaan ka hadlaynaa in isaga laftigiisu side effect ku keenayo deegaankaas iyo
dadkiiba.
Dadkiiba. Inkastoo aynaan dee markaynu ka hadlayna Iiraan iyo Maraykanka aynaan lahayn waa dad dee ethical ah oo ixtiraamaya uraniumku saameynta iyo dhibaatadu keenayo, but haddana dhinaca kale waa mid iyaduna meesha taala in la xuso in dee 60% uu marayo. Marka gantaalka meesha lagu dhuftaa uu leeyahay mid ka weyn wax walo aynu aragnay markaan ka hadlayno welibana dhinaca
Iiraan ma kusii dhiiri kartaa in ay ku dhawaato inay dhammaystirto hubkeeda nuclearka?
Iiraan way ku dhiiranaysaa, mana haysato fursad kale Iiraan oo ay gaar ahaan iyaynaan odhan Iiraan ma haysato fursad kale, nidaamka Islaamiga fursad kale ma haysto. Nidaamka Islaamiga ku dhawaad 30 sannadood buu shacabkiisa u sheegaya inuu nuclear shacabkan u sameynayo. Shacabka Iiraaniyiintu waa shacab adag haddayn dhinacyo badan eegno, cunaqabatayno badan buu u dulqaatay. So shacabkani ma ogolaanayo wax ka yar nuclear, sababtoo ah maxay 30 sannadood u xamilayeen cunaqabataynada kala duwan ee lagu ridayay? Maalin baa la lahaa kan baa samaysay, kan baa samaysay. Maxay ugu dulqaadanayeen intaasoo dhan shacabka?
Marka ku qasbayn baad leedahay.
Way ku khasban yihiin nidaamkani si uu sii jiro nidaamka Iiraan. Israa'iilna way ku khasban tahay inay ka hortagto.
Sida shacabkeedu sheegayso.
Si shacabkeeda u sheegayso. Mid kalena way jirtaa oo iyadana aada muhiim u ah oo in yar laga hadlayo. Maxay ka dhigan tahay in Iiraan ay samaysato nuclear? Maxay uga dhigan tahay gobolka, gaar ahaan gobol ay joogaan duwal ay ka mid tahay Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Masar oo awoodo ciidan ah?
Waxay noo sheegaysaa in ay keenayso waxaa loo yaqaano the domino effect, oo ah dumnada haddii mid la tuuro way iswada raacaan. Hubaal waxa ah in uu Bariga Dhexe ku hubaysnaan doono laba dowladood wax ka badan oo haysan doona nuclear, una badan tahay Sacuudiga iyo Turkigu inay markaba soo raaci doonaan oo nuclear isku dayi doonaan, madax oo dee hub ah inay iyagu ay samaystaan. Mid kalena waa muhiim, Salebano, marar badan waxaan ka hadlaynaa kan baa duqeeyey, kan baa kan kale sameeyey. Waxaan ka hadlaynaa 100 drone oo la riday, 300 oo drone oo in la riday. Qiime intee le'eg buu ku taagan yahay?
Adil, maxaa macal systemkooda difaacu maxaa keenaya in labada dhinacba imika intaa aynu helino ee break newska soo dhacaya, qolo kasta waxay weeraraysaa qolada kale gudahooda oo bartilmaameedyo gaara helaya? Systemkooda difaaca iyo gantaaladan ay ridayeen maxay yihiin? Dhaqaalaha ku baxaya dad ba intaa soo koobtid.
Ha, haddaynu iminka soo koobno, habeenka qura waxaa la qiyaasayaa in Iiraan marka weerarka taa ay bixinaysa lacag 200 milyan ka badan gantaaladan aynu ka hadlayna, halka dhinaca kale lacag 400 milyan kor u dhaafaysa ay difaaca cirka ee Israa'iil bixinayso markay isdifaacaysa weeyaan.
Ka hortagaysa gantaalada.
Ay gantaalada ka hortagayso. Noocyo kala duwan oo gantaalada ka hortagaya baa jira. Mid ka mid ah noocyada gantaalada ka hortagaya waxaa ka mid ah Iron Dome. Wuxuu kala baxay saddex lakab. Lakab ka mid ah waa lakabka ugu hooseeya. Halkan gantaale ka baxa wuxuu ku taagan yahay 40,000 ilaa 55,000 oo doolar lacag lagu qiyaaso, halka lakabka labaad halka mar uu ku kacayo 2 milyan oo doolar. Lakabka saddexaadna uu ku kacayo, oo ah meel sare ku qabanaya gantaalada, ilaa 5 milyan oo doolar. So markaynu ka hadlayna dagaalka, dagaalku maaha mid jaban. Labada dhinacba lacag qaaliyuu ku taagan yahay. Iiraan inay weerar tahay waa qaali, inay Israa'iil difaac tahayna waa qaali. Halka dhinaca kale iyadana ay muhiim tahay, habeenkii dhaweyd hore 200 oo diyaaradood oo Israa'iileeda waxay gashay hawada Iiraan, waxay duqaysay meelo muhiima, waxay dishay jenaraalo, waxay duqaysay goobihii nuclearka. Laba su-aalood baa meesha taasoo kale inooga dhalanaya. Mid waxa weeyaan dhaqaale intee le'eg baa ku baxay? Sababtaa saynu ognahay F-35ka lacagta ugu yar ee ku kacda saacaddii waa 35,000 oo doolar lacagta ugu yar. Waxaana weeyaan versionkeeda ugu qualityga yar. Versionkeeda ugu sareeya waxaa la gaarsiiyaa up to $45,000 per hour. So waxaynu ognahay dee dhowr saacadood, 2-3 saacadood inay qaadanayso Israa'iil tegideeda Iiraan, haddana soo noqoshadeeda. Lacag intee le'eg buu ku taagan? 200 oo diyaaradood baynu ka hadlaynaa. Waa lacag markaa dhowr boqol oo milyan kor u dhaafaya, inagoon xisaabin gantaaladii ridayaan. Hadda gantaalkii haddaynu kasoo qaadnay inuu yahay 20,000 oo dollar, imse gantaal baa la riday? Maaha information aynu si saxa u helina inta gantaal la riday, qiimuhu ku taagan yahay, sababtoo ah waa arrimo dee militariyo aad u adagtay. Israa'iil oo kalena way adagtay, laakiin macnahan u dan leenahay waxa weeyaan inay Israa'iil weerar tahay, inay Israa'iil difaac tahay maaha qiimo jaban, in Iiraan weerar tahayna maaha qiimo jaban. Qodobadaas oo dhan waxay noo sheegayaan markaa in labada dhinac colaadana inay sii wadaan ay khasaaro nafeedo qura maahay. Waxaynu ka hadlaynaa malaayiin dollar oo boqolaal ah labada dhinacba ay luminayaan. Mid kalena waa muhiim oo dagaalkii warbaahinta isagana
Aad iyo aad taa doonaysa timkan inaan weydiiyo oo aad moodid in midiyaha ama ha noqoto wadamada reer galbeedka warbaahintooda ama Iiraan lafteedu aad moodid iyada qudheedu inay xagga midiyaheedu aad u abaabilisay waxoogaa bixiyo kale. Door nooca ah iyo arrintan propagandadu ay ku leedahay dagaaladan imika u dambeeyey?
Dagaalku horta markii ugu horreysay in Iiraan duqeyn doonto goobaha nuclearka, Israa'iil inay duqeyn doonto goobaha nuclearka ee Iiraan, wuxuuna soo gaaray February. Washington Post baa soo qortay February 3 waxaa laga yaabaa inay duqeeyaan goobaha nuclearka Iiraan Israa'iil. De waa tan dhacday June dhexdeeda. June dhexdeeda markan ay dhacayso dhowr shay bay Israa'iil samaysay. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye Twitterkeeda, barteeda ay ku leedahay ciidamada cirka Israa'iil, waxay soo dhigtay diyaarado F-35 oo saa iskugu daba jira, sawir laga soo qaaday markaba soo dhigtay, like ay leedahay diyaar baanu nahay inaanu Ha, inay hurgufno.
Mise aan horgufno.
Maraykanku waraaqdu isagu soo saaray wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay dhaheen unilateral buu u dhaqaaqay Israel ama keligood baa go'aan ka leh, anagu kama mas'uulin.
Si aanay u saameyn danahooda bariga
si aanay u saameyn danahooda Bariga Dhexe, although dee diyaaradihii iyagu soo saareen La adeegsaday, PR kana lagaga qayb qaatay.
isticmaalayo.
Dhinaca kale ta ugu cajiibsan waxa weeyaan hadalka Netanyahu. Netanyahu uu soo istaagay, khudbad dheer buu jeediyey. Khudbadda dheere uu jeediyey wuxuu ka hadlay in bahalkii magaciisa shacabku ku kacaan dowladda Islaamka, the Islamic regime.
Bedel
Ha, rejiimka in la bedelo. Wuxuu kaloo shacabka Iiraan u sheegay in ay tahay fursad qaaliya, maantana ay tahay Iiraan positionkii ay ugu liidatay. Again, su-aasha muhiimka waxa weeyaan Bariga Dhexe taariikhdan casriga ah ama taariikhda warbaahinta ee gaar ahaan Bariga Dhexe ma hayno hogaamiye dal Oo dal kale shacabkiisa ku booriyey inay nidaamkooda ridaan. Marka taas waxayna tusaysaa in traditional media ama mediahii hore caadiga ah waxaa loo samaystay shacabkaaga in adigu la hadashay, sababtoo cid kale lama hadlin. Laakiin waqtigan digital mediaha ah, cadowgaagu wuxuu la hadli karaa shacabkaaga. Ta haddaba arrinta xiisaha leh waxa weeyaan in Iiraan gudaheeda Facebooka, YouTube-ka, Twitterka aanay ka shaqaynin. So
Marka targetkii uu doonayay messageka inuu gaarsiiyo muu gaarsiin baad leedahay?
May su-aasha waxay noqonaysaa, ma odhan karna may gaarsiinin. Halkeebay ku kalsoon yihiin inay ka gaadhiso? Ma waxay og yihiin dadku inay isticmaalaan VPN oo ay kusoo geli karaan
Twitterkii.
YouTube-yadii iyo Twitterkii? Mise waxay og yihiin in TikTokta oo aan ka xanibnayn oo laga leeyahay China uu gaarsiin doono fariinta shacabka Iiraan? Waa mid su-aalo badan iyadu furaysa. Lakiin arrinta cajiibka ah ee aynu aad u xusayna waxa weeyaan in dal cadow ah uu la hadlay shacabkuu duqeynayey, dadkiisuudan ku yiri nidaamkiina rida. Arrinta kale cajiibka waxa weeyaan in 2022-ka waa kuwii jiray kacdoono ka socday Iiraan oo dumarku xoog u doodayeen oo lahaayeen timaha aanu qaawisana iyo ereyo noocaasa. Markuu la hadlayey Netanyahu, wuxuu kula hadlay shacabka Iiraan af Farisi. Wuxuu ku yidhi "Zan zendegi azadi." Zan waxa weeyaan dumarka, zendegi waa nolosha, azadi waa freedom. So wuxuu ku leeyahay dumarka, oo dee dumarku waa kuwii 22-kii kacdoonsanaa, Xorriyadda iyo nolosha, saddexdaa buu isku xiray.
Kacdoonka sameynaya.
Ay dheer tahay in nidaamkan ka talinaya maanta Iiraan uu yahay nidaam ku yimid kacdoon. So shacabka markaan ka Ha, markaan ka hadlayno taariikhda Iiraan, waa dad khibrad u leh kacdoon, waana dad khibrad u leh in kacdoon kadib ay dowladnimo dhisaan.
Kacdoon sameeyo leeyahay.
So wuxuu ku leeyahay, like literally, waad haysataan khibraddii, nidaamkan waad saari kartaan, dibna waad u dhisi kartaan nidaam cusub. Isagana waxaa kaloo isagana muhiim ah Bahlaavi inan ku dhalay inuu isaguna warbaahinta soo fadhiistay, shacabka Iiraan la hadlay, una sheegay inay nidaamkan ku kacaan. Waxaa taa iyadana dheer oo dagaalka warbaahinta ah, warbaahinta reer galbeedka oo dhan 80% wax kor u dhaafaya waxay ka dhigayaan Iiraan inay tahay weer, halka ay ka dhigayaan Israa'iil inay tahay dal difaac ah.
Shacabka difaacaysa.
Markuu xalay oo kale u mahadnaqayey Netanyahu, koley waqtigan baahinayno laga yaabaa waqtiyadu inay isyar kala bedbedelaan, so daawadayaashu wayna la socon doonaan. Laakiin markuu u mahadnaqayey Trump, Netanyahu wuxuu yidhi xoog buu u taageeray the Jewish state. Again, waa keyword. Muxuu u adeegsan waayey the Israeli state? Muxuu u adeegsanayaa the Jewish state? The Jewish state waxay saameyn ku leedahay caqliyada reer galbeedka, gaar ahaan waxay weli hadda ka dareemayaan, ii sheeg, dhibaatadii lasoo gaarsiiyey.
Dhibaatadii iyo wixii Soo gaarsiiyey.
So wuxuu xasuusinayaa annagu waxaanu nahay shacab yaroo masaakiina, annagu weerar ma nihin. That's why buu u isticmaalayaa the term the Jewish state. So si guud dagaalkan dhinacyo badan buu leeyahay. Tii markayn ka hadlayno proxieska, weli hadda proxieskii kamay dhiman Israa'iil. Iran weli way haysataa, dal ahaana weli way dhisan tahay.
Weli way socon.
Laakiin labada dowladood midkoodna mu gaadhin positionkii aynu odhan karaynay ee declaration of war ama dagaal caadiya kumay dhawaaqin ee labada dhinac. Weli hadda waxaa furan fursad ah in lagu wada hadlo.
Lagu wada hadlo.
Dagaal haddii Iiraan ay gasho, waxaan ka hadlaynaa in kanaalkii Hormuska uu xidhmayo. Waxaan ka hadlaynaa markaa 20% wax soo saarka oilkii dunidu inuu markaba uu istaagayo. Waxaa taa dheer in ay dagaalku kuba sii fidaba gobolka dhinacyadiisa kale oo ka mid tahay Sacuudiga, ka mid tahay Jordan, ka mid tahay Turkiga, taasuna ay keenaysa dee khatarteeda, sababta Sacuudiguna dhinacan wuxuu kasoo gelayaa badda Caseed. So dagaalkan labada dhinac weli haddaa cid guushu ay raacsan tahay si saxa looma sheegi karo, balse labada dhinacba kharash badan baa ka baxay. Haddaynu dhinaca kharashka aynu eegayno, kharash yar wuxuu ka baxay Iiraan, kharash badan wuxuu ka baxay Israa'iil. Haddaynu eegayno duqeymaha iyo goobaha la duqeeyey, culaysyo badan waxaa la gaarsiiyey ilaa iminka Iiraan. Laakiin weli haddaa labada dhinac waa laba dhinac oo isku dhow, waxayna u badan tahay in ay kusoo dambeyn doonto miiska in layskugu yimaado oo laga wada hadlo bahalkii. Laakiin ma ishor fadhiisan doonaan Israa'iil iyo Iiraan? Uma badna. Laakiin Maraykanka oo ka wakiil ah Israa'iil ayaa gacanta qaban doona. Iiraanna waxay saxiixi doontaa ama laysku dayi doonaa in laga keeno heshiis nuclear. Laakiin heshiiska nuclear ee wal oo ay saxeexdo Iiraan maaha mid joojinaya mashruuceedii nuclearka, sababtoo ah khataraha iyo waaqica sugaya way arkaan. Rejiimkuna waa inuu xukunka wuxuu kusii joogo ayaabuu u baahan yahay.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin halkaad nagala socoteen ee barnaamijkaasi falanqeynta ah ee xogaha kala duwan ay ku duugnaayeen. Wuxuu ahaa MMTV. Intaanu falanqeyn tan oo kale ah ku kulmi doono, waxaa barnaamijka marti iigu ahaa Ismaaciil Cali Asad oo isagu bartan falanqeyn aada u xogo badan ku duugan yihiin bartan idinkula wadaagay. Ismaaciil waa nin YouTube-kana aada uga aragteen oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe iyo kuwa Soomaalidaba. Intaanu falanqeyn talmida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you very much.
Adaa mudan walaal.